Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aada ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka munaasabadan ballaadhan ee aynu caawa ugu talagalay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururka dhalinyarada Sadiyo. Sadiyo laqay doonta, balse waxaan marka hore aan leenahay bal sanad wanaagsan ururka dhalinyarada ayaynu u hambalyeynaynaa.
Dhammaan waan salaamay odayaasha, gabdhaha, dhalinyarta iyo garaadadaba. Caawa waan garanaynaa, caawa sanad guuradii ururka dhalinyarta Sadiyo oo aas-aasmay 2 beri ka bacdi markuu madaxweynuhu inoogu imaanayay magaalada Minneapolis. Sidii waad ka wada dheegsantihiin inuu yahay ururka dhalinyarta Soomaalida Etoobiya Minnesota. Markaa caawa waa farxaddii iyo sanad guuradii ururka. Markaa dhammaantiin waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadatiin bulshada nabadda jecel ee u dhalatay deegaanka Soomaalida Etoobiya. Run ahaantii ururkani waa urur nabadda iyo horumarka jecel oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Qof kasta oo deegaanka u dhashana uu u furan yahay. Ururkan markii aan bilownay wuxuu ku bilaabmay madaxweynuhu markuu halkan noogu imaanayey uu ka yimid waddankeenii, fariimihii iyo xaqiiqaduu inoo waday ayaa markaanu fiirinay yaanu isla aragnay in aan waddankanaga ka faa'iidaysano oon u shaqeyno dhinaca nabadda iyo horumarka.
Waxaa weeye hadda caawa waxaanu doonaynaa inaan idinla qaadano farxadda. Farxad un baan meesha inaan idin dhahno hambaliyo un baan maaragtay. Hadda hadal badan oon rabno inaan ka jeedinna meesha ma jiro. Waxaa weeye Shariifka yar tilmaamay curashada ururkani. Xaqiiqdii waxaa weeye dhallinyaro si fiican u fakertay oo gartay in ummaddu ay u baahan tahay nabad. Marka waxaa weeye arrintaasi waxaa weeye waan ugu hambalyaynaynaa xaqiiqdii. Waxaa weeye waxaana sabab u ahaa imaanshihii madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyneheenna aynu jecel lahay, soo saa maaha? Waxaan u malayn madaxweyneyaal kale oo fara badan, madaxweyneyaal fara badan baa dee kililka soo maray ilaa 92gii, laakiin waxqabadkaynu ku jeclaanay oo si gaara oo kale looma jeclaan, laakiin waxqabadkaanu maaragtay ku ammaanaynaa xaqiiqdii. Waxaa weeye waxaan odhanayaa oon kusoo gebagabaynayaa guulaysta Sadiyo iyo dhammaan inta nabadda jecel. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan sanadkiisa dambe inaan insha Allah sidan si ka badan oo laga tiro badan yahay oo boqolaal la gaadhaya inaynu insha Allah ku gaadhno. Asalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan jaaliyadda deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee degan Minnesota iyo agaarkeeda, waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ururka dhalinyarada Sadiyo oo ah marka runaanta marka laga hadlo ubuucda iyo tiirarkii ay ku taagnaayeen jaaliyaddu. Waxaad ku garataa inay yihiin tiirarkii ay ku taagnaayeen jaaliyaddu. Intaa yar ay jireen sanadkaas waxqabadka ay qabteen lama soo koobi karo. Waxay ahaayeen waa dadka isku keenay jaaliyadda in meel isku yimaadaan, kuna guulaystay in mataqaanaa muxuu aha sanad gudahood jaaliyadda meel ay xaflad ugu qabtaan, shiriyaan, iskuna keenaan, jaaliyadduna ay isbarato. Marka waxaan leeyahay xubnaha ururka Sadiyo, qaybta golaha fulinta, qaybta abaabulka iyo qaybta fanka, waxaan ku mahadinayaa aad iyo aad. Waxaan isku salaamayaa salaan aan ka soo qaaday dhammaan shacabkeenna degan deegaanka. Waxaan caawa halkan aan rabaa inaan uga hambalyeeyo, si aad og tihiin waxaa la caleema saarayaa garaadka guud ee beesha Absame, Garaad Maxamuud Dool, oo lagu caleema saari doono Jigjiga berito. Taana waxaan rabaa inaan se jaaliyad ahaan ase deegaan ahaan inaan u hambalyeyno garaadka guud ee beesha Absame, Garaad Maxamuud Dool.
Kolley hadal kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay kolley caawa waxaan u nimid halka inaan mataqaana dabaaldegno sanad guuradii koowaad ee ururka Sadiyo. Sadiyo guul. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta leh jaaliyadda mataqaana isku xilqaateen aad iskugu keentaan, waad mahadsantihiin.
Suldaanku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan filayaa waxaynu u gudbaynaa dhinaca heesaha. Heeskan ugu horeeya waa hees loogu magac daray sanad guurada ururka dhalinyarada. Heeskan waxaa wada qaadi doona afar fanaan baa wada qaadaya. Fanaaniinta waxaa ka mid ah waa Canab Cabdiraxmaan, waa Kaldeeq, waa Maxamed Jabuuti, Farxaan. Ereyada waxaa iskale Kaldeeq Daahir Yuusuf ayaa iskale ereyada heeskan. Laxankana waxaa iskale Maxamed Xasan Bukhaari. Heeskan afartaas ayaa inoo qaadi doonaa, afartaas fanaan iyaga ayaan xagga mikrofoonka ku wareejinaya. Sidaa iyo daawasho iyo dhegeysi wacan.
Maanta waa samayntii sidii loo wanqalaaye malaydi salaamada. Maanta waa samayntii sidii loo wanqalaaye malaydi salaamada. Wanaag loo saldhigaaye la saxiixay ururkeena. Saxna loo abuure wanaag loo saldhigaaye la saxiixay ururkeena. Sanad guuradeenuna sumad weeye caano sina kuma dhumayse sacab weyn haloo tumo, haloo tumo, sacab weyn haloo tumo. Sanad guuradeenuna sumad weeye caano sina kuma dhumayse sacab weyn haloo tumo, haloo tumo, sacab weyn haloo tumo.
Taariikh way sooriyo sidii magacu baxaye salka nabadda loo dhigay. Taariikh way sooriyo sidii magacu baxaye salka nabadda loo dhigay. Loogada la saaray geesaha ku dadan yahay sawirkiina lagu dhigay. Loogada la saaray geesaha ku dadan yahay sawirkiina lagu dhigay.
Galato sacdeeni weeya. Waqtigun asax weeyo sadisaaka galato sacdeeni weeya.
Sanad guuradeennuna sumad weeye caano sina kuma dhumayse sacab weyn haloo tumo, haloo tumo, sacab weyn haloo tumo. Sanad guuradeennuna sumad weeye caano sina kuma dhumayse sacab weyn haloo tumo, haloo tumo, sacab weyn haloo tumo.
Abid salaalimayno surmaseegta weligii sahankeenu sahankeenu kuma dhaco. Abid salaalimayno surmaseegta weligii sahankeenu sahankeenu kuma dhaco. Socodkaana madaalo Soomaalida Itoobiya saldhigeedii baanahay. Socodkaana madaalo Soomaalida Itoobiya saldhigeedii baanahay.
Sanad guuradeennuna sumad weeye caano sina kuma dhumayse sacab weyn haloo tumo, haloo tumo, sacab weyn haloo tumo. Sanad guuradeennuna sumad weeye caano sina kuma dhumayse sacab weyn haloo tumo, haloo tumo, sacab weyn haloo tumo, sacab weyn haloo tumo.
Sanad guuradeennuna sumad weeye caano sina kuma lumayse sacab weyn ha loo tumo. Waa hagaag. Heeskaasi ereyada waxaa iskale oo aynu hore u sheegnay waa Kaldeeq Daahir Yuusuf, laxanka waxaa raaciyey Maxamed Xasan Bukhaari. Labadaasi dhalinyarada ah oo ah dhalinyaro runaantii aada u daayar, haddana abwaanina. Abwaanka Soomaaliga wuxuu ahaan jiray dee nin aada iyo aada u weyn da'diisu, balse maanta waa inamada yar.
Weli waanu u baahannahay Sadiyo in ay ku midho dhasho dadka dhallinyarada ahaa ee rag iyo dumarba leh ee qurbaha jooga ee looga sheekeeyey waxyaalaha ka fogeynaya nolosha dadka, in ay ku soo dabaalaan sida runta ahaa, inay tusaan oy u yeedhaan. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in aan dad badan oo inaga dambeeyo oo kale oo inaan ONLF ugu sheegin amase nimanka nabadda diidan inay soo afjarmi doontaan rajaynayaa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa, aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo wiilasha isu taagay nabadda ee ururka Sadiyo. Hambalyaa idin leeyahay. Haw jixin jixina, waxaa la isku dayayaa in lagaa leexiyo dhabaha. Marka ka leexan mayno, nabadduna waa sideedii. Sadiyoyna waxaan ku leeyahay kow ma joogto, waa in gabdhaha yararkaa Iyo wiilasha yararku ay mar labaad saxanka nacad garaacaan inta ninkaa geesiga ee wiilka yara ee isu taagay nabadda Cabdi Maxamed, mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda ka dhashay, inkuu hoggaanka ahayo waa inaynu inaguna ka faa'iidaysano oynu xuniyo iyo garabba u noqonaa. Dadkayna weecinaya ee isku tilmaamaya waxa kalena waynaa dhan u dhigin. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faarax aad buu mahadsan yahay. Waxaan u noqonayaa dhinaca ururka Sadiyo. Waxaan u yeedhayaa Cabdifataax Garaad Xirsi.
Waxaa kaloo ay ururka Sadiyo ay qabteen xisbiga talada dalka dowlad deegaanka Soomaalida ka haya sanad guuradiisii 13aad inay iyana ay ku qabteen magaalada Minneapolis. Waxaan u malaynayaa inkastaan soo sheegay in ay qabteen shirarkaas, haddana wax weli kama qodna, waayo waxyaabo badan oo aan sugayna ama aan rajeynayno inaanu qabanno baa jira. Sadiyo waxa weeyaan sanadadan, sanadkan aan ku jirno dhexdiisa waxaan filaynaa inaanu tegi doono Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Uma malaynayo inaan kollay faahfaahin saa u badan, dad badan baa iga dambeeya. Waxa weeyaan inaan soo gaabiyaa loo baahan yahay hadalkayga. Waxaan idin leeyahay mar labaad aad baad u mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinaynaa garab istaagga aadna garab istaagteen, gaar ahaan jaaliyadda.
Waxaan jeclahay marka koowaad inaan u hambaliyeeyo ururkan aynu caawa isugu nimid oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii ka soo wareegtay sanadkiisii ugu horreeyey tan iyo curashadiisii January 2011 ee lasoo dhaafay. Intaa kadib waxaan iyadoo leeyahay haddana waxaa xusid mudan shaksigii u noqday inspirationka, suurana geliyey, dhiirina geliyey inay Sadiya noqoto ururka caawa isugu keen yeedhay, waa madaxweynaha dowlad deegaanka, waa Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay inaad dhammaantiin markhaati iga noqonaysaan caawa in 18kii bilood ee uu madaxweynaha waddanka ka ahaa iyo sanadkii ay Sadiya jirtayba inay wax badan oo aynu ku dhiirano oo dhiiggeenna dhaqaajiya aynu isnidhaahno waad garab istaagi kartaan inuu inoo samaysmay.
Hanahaysadiyo ursida wanaagu samaanta jecel u samaysa nabad iyo wadasanaan la helo saqura. U samaysa nabad iyo wadasanaan la helo saqura. Dadku ay seef noqdaan sabab xumo u dhima qorigana la sidan. Dadku ay seef noqdaan sabab xumo u dhima qorigana la sidan. Sanadadii badna sokeyaha dilkiisa ka lagu abjaro. Sanadadii badna sokeyaha dilkiisa ka lagu abjaro.
Xabadsinawde Soomaalida iti fadaraseemihi basadi ahaanu. Xabadsinawde Soomaalida iti fadaraseemihi basadi ahaanu. Waxna haysay urusida wanaag samahaanta jecel. Waxna haysay urusida wanaag samahaanta jecel. Ku salaysan xeer qodobada samaan la helo kari.
Xeer saxeen. Saldhigeedu yahay sharci saafiyo gogol dhaxeed saxeen. Sahan qalinku yahay sugan iyo aqoon saddex ahaa midnimo. Sahan qalinku yahay sugan iyo aqoon saddex ahaa midnimo. Xabasina u dhicin Soomaalida iti fadaraseemihi basayaanunaha. Xabasina u dhicin Soomaalida iti fadaraseemihi basayaanuna.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa dhammaantiin aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan si weyn ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka dhalinyarada qurba joogta deegaanka Soomaalida Ethiopia, SETIO, ee caawa nagu martiqaaday xafladan quruxda badan eenu ku xuseenno aasaaskii sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay ururkan qiimaha badan ee runtii iftiin u noqday jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalkan Maraykanka. Waxaan dareemayaa caawa inaanan khudbad dheer iyo hadal badan diyaar u ahayn, oo ay tahay habeen farxadeed, habeen dabaaldeg, habeen cayaar. Sidaasi darteed wax badan kusii dheeraan maayo. Waxaan fariin idinka sidaa madaxweynaha oo dhammaantiin idin soo salaamayay, gaar ahaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka SEDIO. Aniga intaasay iga tahay, madaxweynahana dhammaantiin wuu idin salaamayaa. Jaaliyadda deegaanka gobolkan Minnesota meel weyn ay oga taallaa dowlad deegaanka Soomaalida. Taasna waxaa sabab u ah dadaalkiina dheeraadka ah iyo soo dhaweyntii quruxda badneed ee u samayseen madaxweynaha iyo wafuuddii la socotay. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay SEDIO, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta. Marka kale labaadna waxaan hambalyo u sheegayaa ururka dhalinyarada Soomaalida Etoobiya SEDIO oo muddo yar ay dhisan yihiin, sanad gurahooda xusahaya, iftiinna u ah dhalinyarada yarartaa ee ka dambeysa iyo habsocodka nabadda looga rabo deegaanka Soomaalida Etoobiya, khaasatan dadka qurba joogta ee annagoo kale ah een deegaanka waxba ka aqoonin. Marka waan idiin hambalyahayaa dhalinyarada ururka dhalinyarada Soomaalida Etoobiya SEDIO sanad guuradiina. Tan kale mahadsantiin. Tan kale bulshada kasoo qayb gashay aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweynaha iyo kabinetkiisa iyo dhammaan shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Khaasatan waxaan aada ugu hambalyaynayaa dhalinyarada xuduudaha securitykooda iyo customerkooda adkeeyey, oo ah calaamad aada u qiimo badan oo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee hadda jirtay ay ku tallaabsatay.
SEDIO way gujirsatay, bal horta loo sacbiyo. Aad baad umahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan dadka shacabweynaha Soomaalida Etoobiya ee Minnesota sida farxadda looga soo qayb galay xalfadda sanad guurida koobaad ee ururka dhalinyarada Soomaalida Etoobiya SEDIO. Runtii SEDIO uma baahna maanta inaynu hadda dhahno hadday dhalatay, waayo waxaynu caawa isugu nimid waa markii koowaad ee ay kasoo wareegtay sanad guuradii la aasaasay ilaa iyo Janawari sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaa muhiima oo ay raggii iga horreeyey sida guddoomiyaha iyo xubinkii guddida fulinta ahaa Garaad Cabdifataax ay tilmaameen waxqabadkii SEDIO. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka tilmaamo SEDIO iyo shacabka Soomaalida Etoobiya waxa u dhexeeya ee ay isaga baahay.
Dadkeenaan jaaliyadan Minnesota degan ururkeedii ah oo aada inoo xamaaseeyey oo inoo kiciyey oo isugu keen xidhay, oo xafladaha had iyo goor markuu madaxweynaha yimaado iyaga iyo gabdhahaba, gabdhuhuba ay aada iyo aada maaragtay taageero wanaagsan inoo siiyaan. Marka waxaan leeyahay SEDIO hambalyo, hambalyo, 100% waan idin taageeraynaa.
Haddaan nahay muxuu ahaa jaaliyadda Absame, anigoo magaceeda ku hadlaya jaaliyadda Absame ee North America ku nool, waan idin taageeraynaa, waan idin taageeraynaa. Horay u socda, horay u socda. Asalaamu calaykum.
Ragga fadhiya ciyaarta u furan tahay, ragga fadhiya way ciyaari karaa, ciyaarta u furan tahay.